Caawa maqribtii khawaarijtii oo afuraysa oo meel ku afuraysa oo fafadhida Waabweyn meel la yidhaahdo oo u dhow Maxaasiya aaggaasiya waaye iyo meeshii Hareeri Dheere maa la dhihi jiray aaggaas waaye aa lala eegta qif waa ku baabi'een meeshaas. Waa sida lasoo xaqiijiyey, gaadiidkoodii iyo ayakii iyo wixii meesha ka joogoo dhan waa ku baabi'een meeshaas. Habeen saddexaad waana ka ilaaba, waa xalay maahana, habeen hore habeenka ka horreeyey miya mase habeen afraaday ahayd, ayakoo duulaanah oo ciidan badan diyaariyey oo tarda meel dhow jooga oo hilib geel qashay oo raba inay dhaqaaqaan oo tarda ciidan jooga oo dowladda federaalka Soomaaliya rabaa inay weeraraan, diyaaraddiyaa dultimid oo hilib loo qaybinayo oo hilib farqaha loogu shubayo. Waa hameen afraad, warkiiyuusa idin dhaafin. Diyaaraddii inta u timid ay bartii hilibka loogu qaybinayo farqaha lagu shubayo, wixii la joogay xabad kama reebin. Subaxdii waagu markuu baryey oo hameenkii la duqeeyey subaxdeediiya saddex biiji oo buuxda oo meydaha meesha laga qaada. Waa Ramadaan, ogaada, dadka beenta faafiyo kuma jiro, ogaada. Waa lasoo baari karaa ciidamada iyo saraakiishana waa la weydiin karaa warkaas. Saddex biiji oo buuxda. Biijiga waxaa la yiri markaan aan warsaday dadka, war biijiga meydka intee qofuu qaadaa horta sideedaba caadi markuu raran yahay? Waxaa lagu yidhi xil guntadoo biijigu wuxuu qaadaa 70 askariyuu qaadaa markuu caadiga u socdo oo la raro, 70 u qaadaa. Intee meydaa la saari karaa? 100 iyo xoogaaba iska dheh. Waa la isdul saaraa meydka ilaa waa niman jiijiifana meel fadhiisanay maahane. Allahu aclam inta la saaray, laakiin saddex biiji in meeshaas ciidana looga qaaday oo mayd iyo dhaawac iyo qoryihiina ka baabi'eena la iisoo gudbiyey. Waa tarda ciidankii weerari lahaa. Inta weeraraysa waa taqaanaa soomahan, ciidan dowladooda meel degan waa inta markay ugu yarta waa 500 oo nin. Nimankan waxay ku galaan meelaha, waxay ku weeraraan hadda ciidamada dowladda markay aadayaan 200, 300, 500 meelahaasay ku galaan, intii kalena orday ku baxda. Caawa oon kula hadlayo waxaa ii markhaati furi kara ciidamada, waxaa ii markhaati furi kara Maxamed Dhegweyne iyo Cali Cagay, labada sarkaaloo ciidanka kala wadata oo Maxaas agteeda joogta oo dhankan soo gashay khawaariijta hadeertan dagaalka xun kula jirta oo jidgooyooyinka halista u dhigaysa ay markhaati furi karta. Nimankaas waa soo weydiin kartaan. Waxaan uga mahad celinayaa marka intaanan hadda duqayntaan haddeer idiin dhexgelin oo haddeertaan waxa dhacay aan idiin sheegin, horta ciidamada cirkaan u mahad celinayaa. Habeen dhaweedaan live soo gala, war nimankii Hiiraani usoo bateenaa waa soo guureen, Mudug iyo Galguduud waa la soo cileeyey, ciidankaani usoo socdaan, hala iska celiyaa iri. Horta nin xil guntade waa generaal aan mushaar qaadan oo ciidamada u shaqeeya. Bal caawa intaas ogaada, way dhegaysataa dowladdu. Halkan taliyaha ciidankaa ku jira, taliyaha ciidamada lugtaa ku jira, saraakiisha oo dhan horta inay igu xireen kuwaas anaa og. Wax alla waxa gaashaanlaa, waxa guuto xukuma, wax alla waxa maaragtay nuuc walba ay xukumaan, wallahi halkaas igu jiraan oo bilahi nin ay aqoon male. Waana wada hadalnaa inta ugu badan, mushaar idin kama qaato, laakiin waxaan kugu shaqeynayaa volunteer, waxay English ku dhahaan aan kugu shaqeynayaa. Waa qarankaygii, waa dalkaygii. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan ogahay in ciidankii qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inuu yahaan ogahay. Qofna igama xigo, afkayga inaan ugu heliyo waayo, qof kastoo Soomaaliyeedna afkiisana ugu heliyo waayo, sababtoo ah madaxweyne kastoo yimaado ciidankan waa ka soo haraya. Waa ciidankii dhiigga kuu shubayay, waa ciidankii waddanka kuu difaacayay, waa ciidankii militariga ah oo dhulkaaga kuu difaacayay. Qabiilna maaha. Ninka tuutaha maalintuu gashado askariga ah ayuu qabiilkiisa iyo ciddiisa ka tegay, wuxuu noqday askari dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed magacooda, diintooda, masabkooda dhammaan difaacu noqonaya. Walaalkiis la dhasha haddii lagu hordila askariga uma hiilin kara, qabiil laguma hiilin karo, wuu kala celin karaa, laakiin walaalkii maxaa ku disha xataa ma dhihi karo, tuutihiisaana tilmaantaas bixinaya. Okay, sidaas awgeedaan ugu hiliyaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, cadowgana aana ogolayn inay meel ka taabtaan, saasaana usoo fashilinaya khawaariijta. Okay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saasaan ugu hiliya. Ha u malayn Xasan inaan u raxleeyo, ha u malayn inaan shaksi kale u raxleeyo, ha u malayn inaan shaksi kale meeshaan. Anigu nin weynaan ah, odaya, nin weynoo meeshuu u badan yahay yaqaanaan ah iyo meeshuu u socdo iyo ninkuu taageeraya. Qof bini aadana oo taageeraya oo iga dhex hadlaya saacaddan ma jiro, laakiin ciidanka Soomaaliyeed waxaan ogahay inay yihiin kuwa aniga aan wax ka leeyahay oo milkiyadooda aan wax ka leeyahay oo dalka iyo dadka iyo diintaba loo dhaarshay. Aan loo dhaarin madaxweynaha meesha markaas madheedkiisu shaqeynaya inay ilaaliyaan, waxaa loo dhaarshay dalka iyo dadka iyo diinta. Sidaas waa inay shacabka Soomaaliyeed ogaadeen. Okay, waxaa marka aan aada ugu faraxsana ciidamada cirkoo iga dhageystay War meeshaas ha la aado, war meeshaan waa loo soo bata. Hambalyo. Hadda maxaa ka dhacay marka Waabweyn meesha leeyahay Hiiraan? Ayakoo afuraya khawaarijtii oo fafadhiya oo kulaalaya oo tiradii ka batay baa loo daata. Madaafiica la dhaca, bab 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 bab. Dadka deegaanka oo ka agdhow meeshaas maxay sheegayaan mataqaanaa? Iska daa meeshay deganaayeen oo gaadiidkii u yaalaan iyo meeshay ku afuraayeen, iska badaaba. Dhirtii xataa caawa ololaysa, abaartii, dhagaxaantii xataa aa dhalaashay. Waxa ku dhacay meeshaas waa weynankooda sida lasoo sheegayo. Khawaarijtii caawa waa jabta. Hadday jabi weydan weligood jabi weyso, jabi mayso. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hambalyaan leeyahay. Hadday marka ugu fiican tahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ka adkaada mucaaradkii mase waxaa adkaaday mucaaradkii? Anuguna dadka runta soo gudbiyaana mar horaan idin sheega. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan inkaarayna caawa oon wada inkaarayno oo leenahay Ilaahu nafta ka goo, adinka idiin taallaa mucaarado, laakiin si kale waxba ugama qaban kartiin. Haddaan idiin sheegaya, tusaalaan idin siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa tusaalaha dhisay maamul goboleedyada. Wuxuu dhisay Hirshabeelle, wuxuu dhisay Galmudug, wuxuu dhisay Jubbaland, wuxuu dhisay Koonfur Galbeed, wuxuu dhisay Waqooyi Bari. Puntland iyo Somaliland ka horreysay, inta kale asagaa dhisay. Kitaab jaamaca wuxuu ku maray odaga lugaha godgodan inuu kana saarayo dowladda federaalka Soomaaliya ku meel gaarka, inuu ka saarayo kitaab jaamaca ku mara. Nin kitaab jaamaca maray min ka yeelaya adinka waxaa wadin dani iyo ragga mucaaradkaan rabaa inaan caawa wuxuu sheego. Anigaa xil guntadaa, xaqaan u lahaa dastuurka Soomaaliya inaan qoro. Nin Habar Gidiraan ah, Maraykanaan la dagaalo cayriyey, Etoobiyana la dagaalo cayriyey. Nin Habar Gidiraan aha, anaa xaq u lahaa dastuurka Soomaaliya inaan qoro oo ku goodiyo oo idhaahdo markaa ciirta cabayseen oo aad maaragtay islaamaha la sheekaysanayseen, ninkii dadkaa bursanayaan ahaa aniga, ninkii dadka dalka dufaacayaan ahaa. Nacallaa aabihiin ku yaale, dastuurka aa ku dhegantihiin anaa xaq u lahaa inaan qoro. Anna waxaan ogolaa qof kasta inuu maanta soo qoro. Maxaad ugu dhegantaha midka Itoobiyaanku soo qoray? Maxaad ugu dhegantaha Gabra midku soo qoray? Ina gubeed dhalay oo dowlad shisheeyaa la shaqaysanaya haddaad ahayn, maxaad ugu dhegantaha midka Gabra soo qoray? Maxaad ugu dhegantaha midka dowladaha shisheeye ay leeyihiin yaan la bedelin oo dhagaha lagugu soo sheegayo? Waa aniga ninka xaqa u lahaa dastuurka Soomaaliya inuu jiheeyo, sababtoo Maraykanaa cayrsaday, Etoobiyaana cayrsaday. Intaas islaamaha la sheekaysanayseen, ciirtaa cabayseen, waa maaragtay dad guryahooda iska jooga ahaydeen. Kumaana dhegin. Waxaan qofkii raba oo sharciga Soomaaliya ha soo qoro, qofkii rabana ha bedelo. Anoo wiil hogaankiisoo saasoo caawa idiin faanayo, qabiilkayga shafka inkugu garaacanaya, anoo aan dastuurkii Soomaaliya aanan dhihin aan qoro, halkaasna aan ka bixiyo kuna dheganayn, adinka maxaan ku dhejiyey? Maxaan ku dhejiyey midkii uu Gabra wax ka soo qoray oo kumeelgaarkaa? Xasan hadduu yiri waa bedelaya, maxaan ku dhejiyey? Tuuga tuuga dhashaatiin, shisheeyaad u shaqaysaan, dowlado shisheeyaad u shaqaysaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taleefanaa lay ka soo wacayaa. Ha ka yeelinin Xasanaa laydin leeyahy, Xasan yuuse idin jahayna la leeyahy, ha maqlinana la leeyahy. Yaa inka yeelaya? Nin inkaas inka yeeli maayo marka laguha godgodan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud waa saxiix caawa, waana run, waana dhaartaan kuugu maray, aan kuugu maray caawa. Xasan naftoo ka dhacda oo uga laabanaa sheekadan. Soomaaliya kala tegaysa iyo Soomaaliya kala cararaysa, runtaan kuu sheegaya. Xasan wuu ka tashada waxaas, shidaalu soo saartay, dowlado xoog loo wataa, Ruushkoo kalaa hoos kala socda, Jaynahoo kalaa hoos kala socda, Turkigoo kalaa la socda. Waa coalition waxa la yidhaahdo ama midow ama xulufaysi niman la yidhahda isla socda oo awood leh. Maraykanna wuu fahansan yahay. Maraykanaa Berbera dhisanaya. Marka siyaasadda ah Soomaalida inay wax fahansantaha la rabaa. Waxaa la yidhaha Commonwealth wax la yidhaahdo oo Ingiriisku gumaysto, 54 wadana, dowlad kale ma tegi karto mana ka talin karto. Bal u fiirsadayaa, Ruushka meeluu tegana Maraykan ma tegi karto. Berbera waxaa dhisay Ruush. Taariikh taleefona lagu wada hadla. Waxaa la yidhi, "Maraykanow, annakaa dhisnay Berbera, cagahaaga ma dhigi kartid, saldhigna kama dhigan kartidaa," la yidhi. Caawa hadalkii ugu fiirsada. Wuu wareega Maraykan, isla markiiba waa wareega, Bombaasu ka dhisanaya saldhiggii labaadoo weynaa. Jabuutina wuu deganaa, soo ma Bombaasa. Dowladaha kale wuu tegi karaa, Yurubta kale iyo waxyaalaha kale uu awood sheegan kara wuu tegi karaa, laakiin Ingiriiska meeluhuu tegey iyo Ruushka meeluhu Ingiriisku tegoo kale heshiis wuu ku tegi karaa, laakiin Ingiriisku waa dowladaha ugu quwadda badan Yurub oo kibirka badan oo sanka taaga. 54 wadan ay gumaysteen, 54taas wadanba Maraykan ma tegi karo, heshiisuu ku tegi karaa. Ruush meeluu tegay marka Maraykan sal ma dhigi karaa? No.
Haddaan kuu sheegaya, kuwa caddaynaya caawa. Berbera waxaa bilaabay Ruushaa dhisay. Ruushna isagoo raalli ka hayn Maraykan ma degi karo. Ruushka Maraykanna meesha kala joogaan waad ogtihiin, soo ma? Siyaasadaha caalamku isdiidanaa marka idiin sheegaya. Ma Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu xoogeysanayaa, wuuna ku soconayaa, wuuna ku soconayaa, wuuna ku soconayaa, wuuna ku soconayaa. Xoogaa lagu qabsanayaa dadka, waa la garaacayaa ku dhihi maayo, laakiin awoodaa la isugu faanaya, dhaqaalaha imaanaya meeshan, dowlado quwadalaha imaanaya, adduunkii o dhana imaanaya. Wiil Soomaaliya taqaana Soomaaliya ina hebel hebel oo reer qabiilkaas iska dhici xabad aa ka la hor fariiso, niman kalaa kuu imaanaya adoo xabad ku ridi karin, toos inta kuusoo dhex dego ku dhahaya, "Cool down, biyo qabow cab, neefso, neefta iska soo bixi, bal neefso, saddex goor neefsay kuleeyihiin." Nimankaasaa kuu imaanaya. Xasan qorshahaasuu wataa, runtaa idiin sheegayaa caawa. Ha, qorshahaasuu wataa. Qorshahaas ninkii marka ka hor imaan karow oo awood haysto, qabiilkaaga inuu awooddaas leeyahay ogow, Xasan ka hor imaan ma weyde, la heshii, dastuurka uu bedelay la bedel. Maxaa Etoobiyaan miduu qoran noogu haysaa? Maxaa Gabre midkiisii noogu haysaa? Ma Carabaa ku soo wacaysa? La ogolaad inuu sharcigan bedelo. Odaga lugaha godgodan hadduu sharcigan la bedelo uu qofkii doorasho aado, doorashadaasuu ku baxaya Xasan. Wallaahi bilaahi talla, Xasan Sheekh inuu soo laabta xataa ma rabo. Sharcigaas keliya inuu bedelo keliya ka go-an. Intaasa fahmi weydaan marka. Carabaa idin soo wacaysa, soo maha? Lacagaa laydin siinayaa laydin leeyahay, soo maha? Carabtii Imaaraadkii Carabtoona dhibi jirtay haddaa idiin sheegaya, warkeeda idiin caddaynaya. Ibraahim Kood wax la yidhahdaa gasha oo aan Carabtaba xeer u olla adduunkaba ka olin ahayn oo Carabta inay taabato meel ay ka taabato aan la ogolayn ay gasha. Ayadoo Jordan miyay ahayd waddankii la galay oo Israa'iil maalinta ay gashaa waxaa laga dhigay muulka waxa lagu shubo waa taqaanin, ama waxyaalaha dustbinka lagu shubo, sida dustbinka Carabta inta looga dhex bixiya xagga la dhigay Imaaraadka Carabta. Waxaa la yidhi they never and ever Carabta taladooda inay meel fagaara ay uga taliyaan. Waa aragtay, Sacuudiya daba dhigtay, bub meeshuu tagaba waa ka Yaman kusoo baaba'shay, waa ka meel kasta cayrsanaya. Maxaa Ibraahim koodku geliyey ay loo cayrsanaya? Okay, shidaalka Soomaaliya yaa wax ka qaybsaday? Imaaraadka intaan ahayn waa ka qaybsatay, Sacuudiga wax ka qaybsaday, Carabtaan kuu sheegaya, Qadaraa wax kale, runtaan kuu sheegaya, Turkiyana waxaasoo dhan qaybiyey. Xasan yaa hor istaagaya marka? Waa ninka hor istaagaya habartiin. Carab oo dhan u kala dilaba Xasan siyaasadiisu ku kala dileen. Xataa Etoobiyaankii oo Israa'iil inta hoos galay dheheen bad iyo biyo aan helno, aa meel kasta laga soo xira. Maaldhowda ujeedan Abiy Axmed inta loogu yeeray Turkiga dhexdiisa, baarlamaankii Turkiga in loogu hor qodbeeyey. Soomaaliya dirkanisir guudirkihadur barkaskiriye waa inuu Erdogan lahay, waa maqlaysiin soo ma? Alaabtaas Xasan Sheekh ciyaaraya diplomacy international ama international political waxaa la yidhaha. Xasan waa ka badiyey Soomaali. Maraykankiyaa sheegay oo soo fariistay oo la yidhi waa nin dhan walba ka dhisan oo odaya oo qoslaaya oo iska xanaaqay oo taleefonka marka kugu hadlana eebow kaa yeeli maa ku leeyahy, wax walba waa kaa diida. Odaga faraha ka qaada, wuu ka adkaadee oo wuu naga adkaadee. Qofku markuu inka adkaado waa la taageeraa. Hooyadii naclaa ku yaali. War waxaan maxay ah kurtumada oo qabiiladooda ku hoos gabanaya kulligood oo cuqdadu ka buuxdo? War dowladnimada iyo dadnimadu ha shaqayso. War ummadda Soomaaliyada abaarta u dhimanaysa, inta lacagoo boorso ku weeto in lagu doorto arabta ma taqaanaa intay dhan tahay? War ummadda Soomaaliyada abaaraa baabi'isa, waraa ibir waa baabi'een ummadda Soomaaliyada, waraa abaaraa ibir ka dhigtay. Adigana waxaa rabtaa intaasoo boorsaa lacaga inaad hal mar doorasho ku aadaa rabtaa. Waryaa, ina gubeedyadnimada iska daayo, ummadda Soomaaliyeed u ogolaada nolosha. Waryaa, lacag waad haysatiin, ganacsigiinaan naqaanaa meeshuu ka shaqeeyo, guryaha dhisateen aan ognahay inaad dala shisheeye ka dhisateen, inayna waddankeena ka dhisanaan ognahay nimanka gobolotoorayaasha oo waddanka xukuma. Intaasaad ummadda Soomaaliyeed hortaagan tihiin. Tahriib waayo, waa qabiilaadkiina iyo ehelkiina aa u malaysan in la joogaan tahriib. Libiya maalin kasta madax furasho looga bixiya oo kulligood soo wada tahriibaya. Waraa nolosha u ogolaada ummadda Soomaaliyeed. Waraa raggiina oo maamul goboleedyaha idiin sheegaya oo dadka hortaagan, xaqiiqan caawin la hadlaya, la shaqeeyo odaga. Haddiina la shaqaynayna, maalin ay maalinta ka xuntaha la shaqayn doonteen. Wallaahi alcadiimaan ku dhaartay, wallaahi oo odagaan adduunka o dhan soo wataa, odag waxba ka qaban karin. 30 diyaaradood oo dagaalka ama 25 diyaaradood dagaalka markay u timaado oo hawada u timaado oo wax walba uu xukumo, diyaaraddaa ku duusho uga duusho garaawaa lagaa soo leexinaysaa, Muqdisho lagu soo dejinaya. F-16 wiil Soomaaliya kusoo leexinaya. Maxaa awood leedahay? Imaaraad dambe iyo dhoofkiisa iyo hadday meeshaan awood timaado waa isku dhammaateen. Halkee lagu soo marsiinaa adduunyada iyo lacaga? La shaqeeya odaga. Runtaa idiin sheegaya, edabdarrada dictaatornimada waa edabdarro. Xasan Sheekh keliya haddaad diideen caawa oo Xasan Sheekh keliya aad diidi lahaydeen, waad iga garheli lahaydeen.
Cabdulaahi Farmaajoa diideen, Xasan Shiiqoo ka horreeyaa diideen, mar saddexaada Xasan Shiikh diideen. Intaas gar ma lihidiin, shisheeye aan ku shaqaynaya. Saddex goor gar ma lihidin, shisheeye aan ku shaqaynaya. Saddex goor caada qaatiyaalaatiin, shisheeye aan ku shaqaynaya. Saddex goorba adduunka aan ku shaqaynaya caada qaatiyaalaatiin. Dowladda Soomaaliya la shaqeeya. Ha, waxaan hambalyo leeyahay ciidanka cirka Soomaaliyeed oo khawaariijtii si xun u naafeeyay ayaantan. Khawaariijta waxaan idiin xaqiijinayaa Mudug iyo Galgaduud khawaariijta kulli inta kasoo tagtay Hiiraan soo aaday, Shabeellada Dhexe iyo waxay joogtaa Hiiraanay joogtaa. Xaqiiqda dhabtaa wey caawa idiin wado, ayadana ha lagu baabaasho. Anaa idiin soo sheegaa meelahay joogaan iyo meelahay ku wada dhuumanayaan iyo gaadiidkooda meesha iskugu keensanayaan. Dagaalkii hamin afraad la fashiliyey, raggii fashiliyey oo saraakiisha ah hambalyaan leeyahay. Waxay rabeen Tarda inay weeraraan ciidankaas ayagoo ku guureeyey oo hilibkii loo qaybshay oo kaniinigoodii iyo waxoodii laga dharjiyey oo hilibkii weli faraqa loogu shubaayo oo goob hal goob isla wada taagan oo dhowr boqolaa diyaaraddu dhex dhigtay. Saddex biijiyaa laga raraa. Waa hamin afraad. Hambalyaan leeyahay ciidankaas.